Magafaa qabsaday. Magafa markuu qabsaday waan ka saaray, 14,500 buu yidhi. Muslimiinta ila caawisay walaan ka bixiyey. Wuu sii daayey, mid kale uu dhiibay. Kii kalea yidhi waa layga soo iibiyey, 12,000 ayaan kaa rabaa. Tiimbay ayaa ku dhacday inankii, cidla ayaa laga soo qaaday. Hadar dhakhtarkii buu yaalaa. Wixii dayn laygu lahaa ee dakaana dadkii lahaa aan ka qaaday, waxay yidhahdeen lacagteediina.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka kuwa kurbadaysan, waa sheeko kale iyo kurbad kale. Allah waxa aynu ka baryaynaa dhammaanteen inuu walaashan oo magaceeda la yidhahdo Nimco Muuse Cajab oo inala joogta, Ilaahay waxa aanu uga baryaynaa inuu ka faydo dhibta. Waxaa ka tahriibay inankeeda oo magaciisa la yidhaahdo Khaalid Cabdilaahi Rooble. Waxaanu tahriibay 2 sannadood ka hor. Iyada ayaan u daynayaa in ay dhammaystirto warkeeda iyo waayaheedaba. Nimco, soo dhawow, bal noo waran.
Waxa weeye inankaas wuu tahriibay. Markuu tahriibay dawaayaad way igu dhaceen. Magafaa qabsaday. Magafa markuu qabsaday waan ka saaray, 14,500 buu yidhi. Muslimiinta ila caawisay walaan ka bixiyey. Wuu sii daayey, mid kale uu dhiibay. Kii kalea yidhi waa layga soo iibiyey, 12,000 ayaan kaa rabaa. War walaalo, waan inanka waa mar hore magafe ka saaree, ii sii dawaagoone. Marka wuxuu yidhi 12,000 baan kaa doonaya. Waan qaaday, waan ka bixiyey. Markan tii ka bixiyey haddanana waxaa la yidhi tiimbay ayaa ku dhacday inankii, cidla ayaa laga soo qaaday. Hadar dhakhtarkii buu yaalaa. Wixii dayn laygu lahaa ee dakaana dadkii lahaa aan ka qaaday, Dahabshiil hadday tahay, cid kale hadday tahay, waxay yidhahdeen lacagteediina sii. Awoodaan ku bixiyana wallaananu lahayn oo hanti aanan lahayn oo aanan haysanin. Afar jeer ayaan xitaa miyi ku noqda, cagahaas way dhiladeen. Marka waxaan doonaya muslimiinta islaamka inay iga soo caawiso wixii wax igu dhaamaa, inay caawiyaan oo waxay siiyaan oo iga caawiyaan ilmaha agoonka ay halkaa ku weyn cadilan iyo anigoo cadilan oo Ilaahay igu ogyahay. Imanka aniga waxaa cagaha iga dhacay waa isfiilato, oo cudur la yiri isfiilataa la yidhaahdaa. Waa cudurka sidaa ii googooyey. Soo ma arkaysid? Imanka waxay haysta qaarkaa dambe kama dhaqaaqi karayo. Soo ma arkaysid? Dawadana nin baa dawo khaldan iga iibiyo, dawadana waan ku bararo, anigaa bararay. Marka awoodan ku iibsan lahaana wallaan xitaa taa u lahayn. Habeen iyo maalinta oo maqnaana warwar iyo walbahaar lama seexan, wallahi inaan seexanin. Dhib weyn baan maray wallaahi. Miyi waa maray aan weligay istaagin, baahi way geysay. Afar jeer ayaan ku noqday. Afartii jeer midho arayay kuu dhiibi, $200ba ma noqonayaan. In badan waad ku maqnaanaysaa. Qaar way ku odhanayaan waxa mahaynana dhaaf, ilmahaga tariibaxa kama gelin. Marka adduun maanta adduun waan soo maray, dhib badan waan arkay. Marka aniga wixii waxay ku dhaamaa maanta hay caawiya, Ilaahay caawiya. Ilaahay bay arkaya inaanan waxba haysanin. Ilaahay way arkaa oo waa ka maqraati.
Waayahay, maxaa laga caawinaya? Yani maxaa
Waxaa layga caawinaya deynta haysata ee lay haysto maanta in layga caawiyo oo layga bixiyo.
Waa imisa deynta?
Lacagta inanka yar ku baxdayna dhowr iyo 40,000 bay gaadhaysaa. Marka intaasun haddii layga bixiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Deyntaas hadday iga hadho, ilmahaygana Ilaahay meesha iga saaro, wallaahi waa gami lahaa. Ummadda rasuulkana waa u ducayn lahaa oo Ilaahay igu ogyahay.
Inanka laakiin uu ka baxay ismaha, lacag laguma laha.
Inanka dhakhtar buu yaalaa. Lacagtaas waa lacagtiisii aanu galay.
Ha, lacagtan waa lacagta
Waa tiisii oo Ilaahay igu ogyahay. Marka wixii islaam ee i dhaama ee wax igu dhaama ha iga caawiyaan. Aakhriya iftiinkaba ajar bay ka helayeen. Isaguna waa agoon, ka aan u galayna waa agoon.
Way, waxaad ka warantaa telefon ma leedahay?
Haa.
Waayahay, waxaan idin yeedhinayaa lambarka Nimco Muuse Cajab oo degan magaalada Burco. Qofka doonaya inuu ka faydo dhibta, ha ka bixiyo deynta, wuxuu soo diri karo ha u soo diro, Ilaahay dartii ha ugu dhawaado. Lambarkeedu waxaa weeye macafraha dadka dabadaha ayaan ku bilaabayaa. Waxay soo garaaci karaan oo ay kuna soo diri karaan lambarkan zaadka leh shirkadda Telesom ee ah 0025263 4341255. Waa isla muxuu ahaye eDahabkan haddaan yeedhiyo, waxa weeye wuxuu noqonayaa 002526543412555. Lambarka ugu dambeeya aan yeedhiyana waa lambarkeeda Somtel iyo eDahabka. Xawaalad kastana waad ugu soo hagaajin kartaan, si toosana waxa weeye waad ugu iman kartaan. Baaraka Allahu fiikum. Aynu ka faydno hooyada iyo walaasha dhibta haysata, aynu ka faydno. Way dhiban tahay runtii. Waxa weeye ubadku marka ay tahriibaan, waxa weye culaysku waxa uu fuulayaa waalidka, si gaara wuxuu usii fuulayaa hooyooyinka ayuu u fuulayaa. Dantuna waxay keentay maanta inay warbaahinta la hadlaan oo ay wejiyadooda muujiyaan oo ay dadkii wax weydiistaan, iyagoo ahaa dad aan dadka waxba weydiisan, aan kamaradaha kasoo muuqan, laakiin waxa weeye way ku kaliftay maanta. Marka walaalayaal, soo kaalmeeya, kala soo xidhiidha lambaradoodaas insha Allah. Waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Maantu ay taariikhdu tahay 21-ka Ramadaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 31-ka bisha saddexaad 2024-ka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.